الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhageysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiid Shaladiyo Cumar. Gadiid Shaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka booliska uu Magafe hogaanka u hayo. Yarkaa yar ee muwaadinka ah waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay ambase dilkaa uu ku mutaystay wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u taagannahay, u heelannahay cadaalad iyo garsoor dhaba, gacan ku-dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba waad ka gaabisay Caaq Ismaaciil, cadaalad darrida ayaad u xaglisay. Marka waxaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho Caaq Ismaaciil xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan ay reer Jabuuti kula hor joogaan eed dhagaha ka furaysatay. Si kastiba ha ahaatee waajib bay nagu tahay inaan xilkayaga iyo kalsoonida kaala noqono, waayo kitaabkii aad baallaha jartay iyo ballantii aad qaaday intiiba waad ka baxday. Markaad Gadiid Shaladiyo Cumar maqashaan reer Jabuuti ow faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, Fu'aad Yuusuf Cali, Liyatnaan Fu'aad Yuusuf Cali, laba xidiglaha ciidamada cirka Fu'aad Yuusuf Cali, baylotka ayaad naga haysatiin ood damirteen ood casisheen ood halkii ku haysiin weli ood u diidan tihiin xorriyad kumeel gaada inuu ku baxo si uu caafimaadkiisa ula taxaalo. Nin caafimaadkiisii loo diiday inuu la tacaalo oo godkaa lagu xidhay oo xaqdarro lagu haysto, wax allaaliyo wuxuu sameeyey, ciduu wax u dhimay, isagaa lafihiisa idinka cararay. Markuu idinka yaabay inaad yurgeesala tihiin ayuu yidhi bal kuwan naftaada kala carar, waad ka daba tagteenoo waad soo qaadateen. Waxaad waxaasoo dhan u samaynaysaa waa inanka aad adeerka u tahay ee Wihiib ayuu ka hor yimiday. Ayay sheekadaasoo dhani inankaa yari waxaasoo dhibaato ah iyo waxaasoo marxalada uu u marayaa, isagoo wax waloo xumaana lagu sameeyo oon qof bila-aadana lagu dayin uu Wihiib ku dayay, ayaad ka doorbidaysaa inaad Wihiib u muquuniso. Marka ayaan darrida ku habsatay reer Jabuuti waa waxyaalaha aan ku leenahay caaq baad noqotay. Qofku markuu caaq noqdona cadna maaha, caanana maaha, waa cad bisiloo meel iska yaalla. Marka qofku hadduu cad bisil yahayna waa laga tashadaa. Marka Fu'aad Yuusuf Cali haddaad adigu ku tashatay inuu gabood ku dhinto, ku dhiman maayo, Ilaahay baa u maqan. Kolkii horeba nolol ugumaydaan talagelin, xag allunbuu ka nool yahay. Waxaan kuu sheegayaa Fu'aad Yuusuf Cali malaa'igta Ilaahay baa ilaashanaysa, bardan wasalaamu ku jiraa, Ilaahayna waxba tusi maayo. Waa uu dulman yahay, waa dulunteen, daalimiin baa iskugu tagtay, dowlad sheeganaysa oo sifadii iyo saansaankii dowladeed ka baxday oo reer iskugu bahaystay. Laakiin imisay ku soconaysaa, imisaa taa lagu jirayaa? Adigu miyaanu caqligaagu inna ku siin? Waxani waa dhammaad, waa musalsal. Adduunyada wax walba dhammaad bay leeyihiin. Waqti baa yimid dee boodayoo gabagabadaadii weeyaan. Marka weli waad se soo mataxaysaa oo adigan maaragtay ismiqiiqaya ee xaggu gabi xaggu gabi guntu walac diidan. Meel aad ku baxdaa maanta ma jirto Caaq Ismaaciil, waad og tahay. Dalka iyo dibaddaba waa lagaa nacay, ummaddii Ilaahay way kaa hor timiday, ficilkaaga iyo fawaaxishkaagaa laga hor yimiday iyo qabyaalada qayaxan ee dalka iyo dadkaba ku maaraynaysa inta adiga kuu dhown aad doonayso inay noolaadaan. Ummadii kalena aad tidhi waan idinku dacsayaa, xaquma lihidin. Adiga arkaya dee Fu'aad xuquuqdiisii iyo xaqiisii, xitaa maxbuuska xaqii uu lahaabaad ka xayirtay ood u diiday. Waayo ninka maxbuuska xaq buu leeyahay in lala tacaalo, xaq buu leeyahay in dhakhtar la geeyo oo la dhigo, xaq buu leeyahay inuu caafimaadkiisa sida uu isagu isku dabiibi karo loo ogolaado. Fu'aad argagixiso maaha, gacan ku dhiigle maaha, tuug maaha. Marka maxaad ku haysataa? Waa maxaad nooga hortimidood wax nac u yeelatay? Dee Allaa u dhaliyay damiirkiiyo dadnimada oo wax ku nacay. Ku kastoo wax nacaban waxaa doon inaad luqunta kaga joogto, kaga joogi maysid maanta adaa luqunta lagaaga joogsanayaad. Inankaa yare carruurta ilmihiina la eg waa waxaad ka heshaan, innaga waxba ha naga siinina. Adiga etaa baralelo to proclame kumbani kulelihi. Dayacan horaanu yidhi dayacan, waxaan dayacan u leeyahay qofku halka uu raadka dhigayo hadduuna garanayn wuu dayacan yahay. Hadday u haysato dalkan iyo dadkan inuu sidaa wada ahaanayo.
Dee ayaan darro ku habsatay wayaan, caqligii baa ka suuray, labadiinaba caqligii baa idinka suuray. De 70 iyo kusuur baad cararaysaan oo doonaysaan weliba xilka inaad sii jeclaataan. Markaas waa ayaan darro maaha, waa ayaan darro ku habsatay. Laakiin waan iska heeryada, waan iska rogaynaa, ha dheeraata ha dhawaata. Caaq Ismaaciil, walle adigoo meelaha bulucbulucle fiidiyooyadu way ku soo qabanayaan haddii ammaanada la hayo. Adoo meelaha humbul humbulle waa lagu soo qaban, meelaad gashana aad laadahay. Marka waqti boodayaa yimiday. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, waad arkaysiin baadilka iyo xaqdarrada laynagu hayo, waxa laynagu samaynayo ee laynoo quuray in caruurteennii kaniifiyaynta lagu xidho, kii uu adeerka u ahaana magaalada muftaaxa lulo. Taa maxay ku tusaysaa? Taa maxay ku tusaysaa? Taana maxaad odhan, Caaq Ismaaciil? Taana tabdhede, waa cilmigaagii, waa aqoontaadii. Aqoonta oo dhan waxaad ka taqaanaa qabyaalad, wax kale kama taqaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, Fu'aad Yuusuf Cali hadduu caawa halkaa ku dhinto, mar walba waan kugu celinaya, way ku dhibtaa, waan ogahay. Maxay Fu'aad uga hadashaa baa tira. Waan ka hadli Fu'aad. Haddaad adigu cunta, anu cuni maayo, waa ilmahaygii. Anigu cuni maayo oo waa ilmahaygiiyo waa la dhiban isagiiyo qayrkiiba, isagiiyo qayrkii ee dulmiga ku hayso. Waanu qayliyey 24-ka saacadoodna waan qayliyey. Codkuna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxle meel dhow buu ku dhacaa. Codkii meesha dheer ku dhacay ee ku dhibay ayaad qaadi kari laadahay, soo ma? Annaga na aamusiin kari mayse, Rabbi baa na aamusiiya iyo cadaaladoo la helo. Intaa un baan ku aamusaya. Anu bini aadan cabsidiisa kumaba aamusaba, xaqana kama gabado. Marka Fu'aad Yuusuf Cali waxaan leeyahay, dhammaantay hooyo dal iyo dibad waan kuu heelannahay, waxba ku heli maayaan. Waxa ay kugu talagaleen Ilaahay kuma jirin, taladooda Ilaahay kuma jiro, iyagu ku caardumin, iyagaa baabi, iyagay dabeyl casi way iman. Inta Ilaahay ka sokaysa Ilaahay baa qaban. Waxaa kaloo inaga haystaan yarkii yaraa Yuusuf Maxamed Cali Gabas, yarka yare JR-ta eed gabood geyseen ee dembiga u aloosaysiin ee doonaysiin ilowba ilaa inaad dembi u samaysiin. Dee waad ku fashilantay, waad ku fashilantay, Maxamed Jaamac Marfingey. Qubiya qaylo ayaad meesha ku joogtaa iyo qaxar iyo ismiidaamin iyo isjujuub. Cilmi iyo aqoon iyo curuf aad meesha ku timiday lama yaqaan. Qabyaalad qayaxan baad meesha ku joogtaa oo raggii cilmiga iyo aqoonta u lahaa lagaa qaaday oo laga fogeeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, inankaa yare Yuusuf Maxamed Cali Gabase eed gabood geysay, adiga maaragtay Abajahal Ismaaciil Ibraahimka shalay rarka dhig, labadiinuba rarkaa Jabuuti dhigteen, waana dhaladkii Jabuuti. Waxa adeeryanaysin waa arrimaha naga yaabiyey ee ka yaabanahay. Minaga bacdana caraf rabbana baad wada tihiin dhammaantiinba, waad wada qasbaysiin oo isjujuubaysiin ood leediin Waddani baa lagu noqdaa xaragada. Xaragada Waddani laguma noqdo dee. Dhar magaalaad wada tihiin ee carruurta yaryar iska sii daaya inanka yara miskiinka ah. Mid kalena way jirtaa, inaad qabiilista tahay maantaan marageedii ku tusayaa, Maxamed Jaamac. Inan waxaa jira layidhaha Cabdulqaadir Naasir oo kabraar sheef ah oo JR ah ood adeeru tahay ood mar dhoweyd ku eedaysay mucaarad baad la xidhiidhaa. Sawka isagoo xerada dhex jooga gabood miyaad geysay? Mushahaaro miyaad ka goysay? Dee kaa adeer baad u tahay, soo maaha? Laakiin Yuusuf Maxamed Cali Gabase adeeru ma tihid. Laakiin kii wax u ahaa ee caaqa ahaa ee bendaac anagi bendaac hooye u sheeg sactimoolihii waxba ma qabanayo. Dee wax allo wuxuu qabanayo uu dadka iyo dalka ugu filan yahay oon wax qaadahayni ma jirto. Waxay qaadaan oo sii xambaaraan maahine, wuxuu dalkan iyo dadkan u yahay ma jirto. Cabdulqaadir Naasirka kiyanawkii jeerihi kabraashefihiyani duma maxaa usugkaadu ama oppositionutiya marayafaliya maralih fanti adhaw lehiyeni wonum yibreni jeera kadalyani dereskak boobisinoonu gabood kaama binnon nagibo inkes cangara kostirha Yusuf Maxamed Cali Gabase gabood maxaa beeni kuyaabal kaabeen kamril kaabeen hina wo taarigen fadhin tahay nagiba mrihilbeen taka Cabdulqaadir Naasiri gabo jeeri kadaliyan goso kadaliyan tukaalma baahino mushaharaka margicinon tukaalma baahino bas goso kadal dagom xasbidkaahin tohnum iyaay Maxamed Jaamaca ka cami bara hay hay ama bendaaco ka kitanumuha isa cami baraha maxaa bewe maxaa cangaraha dhexewe tamaha kaanahay bendac sini warseha walak mode avion baaro gareha caran magufinnahay baaro garehi may caran magufinna tutiyani maxeelo tohka tablen siinihay tablen siini siini kadhexe ama nagibil yaamine marau tamah kaana ubula Dadka doonaya inay Nagiib dadka ka dhaadhiciyaan. Maxamed Jaamac Marvingey, Cabdulqaadir Naasir waa inadeerkiio xeradu ku haya, gaboodna muugeyn, meelna muugeyn. Inankaa yara isagana beenta laga sheege, mucaarad baad wax siisay la yidhi. Yarkan yare Maxamed Yuusuf Maxamed Cali Gabasana, adiguna waxaa laleeyahay bukaacaad wax u tuurtay, isagii gabood baa la geeyey. Dee maxay ku kala duwan yihiin labadaasi? Maxayse ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa Maxamed Jaamac ku adeerka u yahay gabood lama geeyo, lamana taaban karo, caaqu dadku u yahay wax, laakiin ummadda kale waa la dareerin sida arigoo waa la geyn gabood. De wataa dowladda aan idiin sheegayo iyo cadaaladda iyo xaqa aan idiin sheegayo. Wakaa dire Jibuutow. Abajahalow, indha nabnaan mayside, adoo indha naban baad dhulkan timidae, waa lagula xisaabtami, xisaab baa kuu taalla. Adiya Maxamed Jaamacna doonnimidaad saarantihiin. Haddaad moodaysiin inaad sidaa ku nagaadaysiin, ku nagaan maysiin oo carruuraha iyaga gabood ku haysan maysiin masaakiinta ah ee dulmiga iyo tacadiga lagu haya, eed mafaatiixda laabta kala dhacaysiin, ee sidaa doontiinaad ka yeelaysiin. Maxamed Jaamac, adiga kuwaagu waxay joogaan qurbaa maaha, kuwii dadkana waxaa doonaysaa inaad Jabuuti ku caburisood ku tumato. Dee maa lagaa yeelayaa taa? Sharci boodayaa yimiday, dee waa la isxisaabin. Haddaad moodaysiin inaad dadka ka xeel dheer tihiin, idinkaa dadka u doqonsan, waayo dhar magaalaad tihiin. Feen koocag feen boocag maba taqaaniin badee. Caaqan baa idinka dhigay dad oo idinsoo walwaalo o idinsoo guray, soo maa? Ood carruurtii waddanka saa ugu tumanaysiin. Adeer, waa la yska kiin qaban. Ha dheeraato ha dhowaato, maxkamadaha waa laydin hor keeni. Wixii aad ummadda ka gasheenna waa laydinku xisaabsan. Shabaglahan iyo gaboodkan aad dadka ku cabsiinaysiinna idinkaa ku dambayn. Waa reerkan ismahadiyey ee doonaya qaranka dhan inuu reer ku maamulo. Dee reer ma noqonayo qaranku. Caaq Ismaaciil, guntaad ka dhacdo waad og tahay, ceeb baad ku fadhidaa, wax walbaa ifay. Raadiyo Bukaacana waxay ballan ku qaaday inta Ilaahay ka sokaysa qof waloo reer Jabuutiya inay xaqiiqda tusto, wixii dhacaba ay tibaaxdo, ay xeedhada salkeeda dadkeega tusto. Wixii aad qarinayseen dibaddaan soo dhignay, inta hadhayna waan soo dhigaynaa, laakiin waa laydinka haddee toole kani galbay ku kala mooye, waan ka gilgilalaynaa foolxumada. Adigay taa baraleel maalin dhow idinkoo meelaha yaacaya waa layni arki. Ha dheeraato ha dhowaato. Markii sidii Baagbow adigoo kabar ku jira lagu soo saaro, iyaduna ma aqaanun bay ku odhan de. Hortaajira halkuu maray unbaad maray. Hortaajira halkuu maray unbaad maray, waad iska ogtahay ma? Hortaajira halkuu maray, macnaha aan uga gol leeyahay, halkii unbaad adna mari. Dadka ile waxba ma dheerid, adaa dadka u liite. Waxa kaloo naga xidhan ood qaadateen Abubakar Cabdulqaadir Xasan inan la yidhaaho oo loo yaqaano Xasan Dabsiya. Waxaad tidhaaheen mucaaradkaad adna wax u tuurtaa. Muxuu iniga tuuray? Waxaan aad qarinaysiin ay dadku ogaanayaan ee diidaysiin maxaa la yidhaaha? Ilaan waxaan la ogaaday waa wax xaqiiqa ah, waxaan la arkay waa wax xaqiiqa. Wixii aad bustaha saarayseen eed huurinayseen unbay dadku arkeen. Ma maxaa loo arkoo loo maqloo na looga hor yimidayba? Xasan Dabsiya baahe mali abe mali ama oppositionutiya mara diddihiya mara tasawir rubta itan siinimaya ama okirube mali abe mali baatili. Maxamed Liitnaaka kiyanumukaya muttanim obi Maxamed Liitnaayo been bidaar laa tahay adu. Iska daa dadka dhalinyarada ah, iska daa dadka koodad badan oo Facebook le. Adu imse kood baad leedahay Maxamed Liitnaa? Makina kontilito been bidaar laatay Maxamed Liitnaa oo binaga ay tifak. Xasan Dabsiya kol baahe mali kok Facebook kok mangomatan ama kontite boolkee taban lito kontitek ama maskintuk maxaa ay tahay beer ama kursi kood yiriyolo nuntaarigen fadhinta isi mara lukractaan kotaysi. Berri baa lagaa tuuri dadkan masaakiinteed eryanaysaan. Ku kastiba kii u dhowaabaa la daba dhigoo laleeyahay kanaa wax caayee soo qabo. Xasan Dabsiya xabtaanama, Xasan Dabsiya abe mali baahe mali baadho bara gerak mamatinna ligdo sinni mara halitono kaka mara cangara maga xisaana ka maxaa hay maxay Maxamed Leetinaayo. Xasan Dabsiya baahe mali kolabe mali isi cangara adhexele xaki cangara adhexele kaadu. Qofku xaq buu leeyahay wuxuu naco inuu ka hadlo. Waa hahadlina dowladda tidhi hahadlina ayaa halkan fadhida de. Maxamed Liitnaayow, been bidaar laatay adu, beenta aad aloosaysa iska daa iyo foolxumada aad ku jirto. Waa lagu daba dhigan, kamaradaan ku daba dhiganaynaa. Wixii maanta ka dambeeyana shaqaa lagaa qaban, ummaddaa lagu bari.
Ku kastoo dowladda soo gala, ku kastoo shalay sina sagaara lahaa hadhow sina maroodi yeeshaayo xoolaha dalka iyo dadkaba dhacaa. Sii daaya carruurta yaryareed haysatiin, sii daaya, baadil baad ku haysatiin. Inkii kahtantoona muyibutow girakmobin fadhiista kaa tidhaahaba kanaa room baa ka yurgeesaluu noqonaya. Allahu akbar calayhum. Ciyaalkii bay naga cuneen oy calashadeen. Miyay daynayaan carruurta? Ma daynayaan. Soo wada daaya waxa baadilka ku xidhan, waxa xaqdarrada ku xidhan, waxa aad dhibaataynaysaan, aad u cagajuglaynaysaan, aad carruurka cabsiiska ku wadaan. Waa reer Jabuuti, ilaahay ka baqa. Rabbiga weynee waaxida waxna dila, waxna maaragtay irsiqana bixiya. Waxa ay idinku samaynayaan male, iyaga inaga calool xun maanta oo cabsi waranka wixii ay dhaceen bay garan laayiin meelay ku cunaan oo way baqayaan. Dee idinku ma waxbaa dhacdeen? Ma waxbaa haysatiin? Maafishtaba maraqa ma maxay ahayd? Maafishtaba maraqa ka soo badi maafishtiin weeyaan. Wax alla waxaad haysaan ma jirto. Faxfax baadiya ninkii hela weeyaan, ka kalena biyihiiyo wuxuu isku cunaa xabad furan oo qallalan. Maxaad haysatiin? Wixii niiba dad baa loo xalaaleeye, markaasaad foorartiinood gandoodiin. War ilaahay ka boqo, saray eega rabbiga weyne waaxida, talada saarto, waxaanan iska kicino. Innagaa talada u dhiibanay dalkana, innagaa le inta ilaahay ka sokayse. Ceeb iyo foolxumo, xaaraantii ay gurteen ay xalaashadeen bay rabaan inay dadka maaragtay meelay ku cunaan bay gar meel bay ku badbaadi maysid. Ruwanda way ku diiday, faaliyihii qarankeed u tagi jirta Guinea Equatorial wuu kaa meermeerayaa. Cid alla cid ku qaabilaysa Caaq Ismaaciilow caawa ma jirto. Waanad og tahay, waad og tahay, waanad ku fadhida, waanad soo dusaysaa. Baariis baad doonaysaa imka tuugo ku timaadid, meel walbood cagta dhigaysa waan ognahay. Kii aad adeerka u ahayd waa kii diyaaradda Turkiga ciidankiisii, ilaaladiisii, caruurtii, xaaskii, tigidhadii oo dhan waa bijeega dowladda. Waxaa diyaaradaha lagu raacaya, diyaaradaha Turkiga lagu raacayo, diyaaradaha Air France lagu raacayo, la iskugu camirayo waa xoolihii ummadda. Ciidankii baa la kaxaysanaya, gardakoradii baa la kaxaysanayaa, baarii baa la suqlaynaya, ila hawadii baa la furay, ma waa kuwan soo wada yaacaya dee. Markaasay ku leeyihin dad baa dibadda jooga oo qurbaha jooga. War waa laynaga raysta, qurbahana waa la tagi, meel walbaa la tagi, dadku waa xor. Waxaad xidhateen ma jirta, idinkuba soo idinka yaacaya ee ilaa ciidankii iyo gaardakooradii soo guranaya, tigidhada ka soo bixinaya, xoolihii ummadda reer Jabuuti ka gaajoonaysa. Beendaac maxaa lagaa ilaalinaya? Wax kugu falaya adi horta cid wax kugu falaysaa iska yar. Cid islaana oo wax kugu falaysa ayaa iska darmooda avion nagib waxaad iska wada tahay fly flygaagaa iska ahawde dankaalaaba iska yare. Laakiin waxaan u sheegaya ummadda reer Jabuuti, wixiini halkaasuu marayaa, tigidhaa lagu goostaa, waa tamatac baa lagu sameeyaa. Idinkiina candhadaad dhulka ku haysiinoo sideed wax u ogaateen, sideed wax u diidi kartiin baa laydinku haystaa. Waar soo baxa oo diida wax oo waxnac yeesha. Ilaahay baa dhulkan idiin dhaliyey. Shalay fadeexad baa dhacday, meeshii farmasigii kaamkii baa gubtay, way gubatay. Shantii galabnimay gubatay, shantii baa laga baxay, dabkuna wuxuu dhacay 5:10 galabnimo ayuu dhacay, bisha shanteedii, bishii sideedaad 20-keedii, shantii galabnimo waa shalay. Waxa uu dabkaasi kacay ee la yaabay ee ummaddii ilaahay cir iyo dhul meel dalkan iyo dadka laga dardaray la garan waayey. Eed idinku bisha eed maaragtay dadkii ummaddii masaakiinta ahaana dusha kaga dhacdeen. Arbacadii shalay ayuu dabkaasi waddankii qabsaday. Dhakhtarkii kaamkii waxay yidhaaheen kaam kalaa jirto, waxay yidhaaheen Bikaduus bay taallaa bay yidhaaheen dawadii kaamka Bikaduusna waan idiin soo tuuri, waad arki doontiin. Isolation mabale, il n'est pas isolé, lagumaba talagelinba dawo in la dhigo. Waxa dhex yaalla produit entretienga waan hayaa, kaamka Bikaduusna waan idiin soo tuuri, kan gubtayna waan haynaa, waad arki doontiin dhamaca iyo kulka iyo naarta baxday. Laakiin waxaa igu maqala meesha markay SDStu joogto waxay yidhahdeen waa cream. SDStu waxay tidhi waa cream. Dee creamkabaa laynaga fadhiyaa SDST, waa idinkii meesha ka lahaa waa cream. Dee dabka ayaa gubay, shantii baa laga baxay, 5:10-na dabkaa qabsaday oo diidkaa laga yaacaya. Dee dawo ma taalo, wixii yaallay waxna waa la iibiyey, waxna waa lagu deeqay. Reer Jabuuti waxba looguma talagelin. Markaasaa dab la qabadsiiyey, hulululululuf lagu siiyo, laleeyahay waxba ma yaalaan intii la odhan lahaa dabka qabadsiiya, dabka qabadsiiya ayaa la yidhi. Direktaarkii kaamtuna ma joogo, ninkii Axmed, Doctor Axmed ninkii lalahaa Turkigu joogaa. Muxuu ahaa ninkii Maxamed Warsamena waxaa lalahaa isniintu isna sii socday. Eldorado bay u noqotay Turkigu, waa dhulka ay xaaraanta ku qarsanayaan. Dhulkan aad xaaraanta ku qarsanaysiin, eed indhaha ku furteen, eed xoolihii dalka geyseen, ummadii lahaydna ay ka gaajoonayso.
Ninkii kale muxuu ahaayey? Sakariye ee farmasiga haystay, ee haystay dhakhtarka, yarkii dee habaryarta loo ahaa, isna lalama hadli karo. Hadday qawaaniin iyo shuruucu jirto, waa in maxkamad la geeyaa Maxamed Warsame, Sakariye, ninka kaamka haysta, waxoo dhan iscasilaan. Isma casilayaanoo tuugada iyo inay dadku wax qaadaan caaqaa jecel. Af wuxuu ku yidhaha: "Kani waxba ma cunaya, iga daaya." Longaashkaaga maaha, Caaq Ismaaciil. Hebel ilka ma laho, waxba ma goostee, iga daaya, waa longaashkaaga. Waad og tahay rag badanood sidaa ku tidhi: "Waar kani waxba ma cune, iga daaya." Macnaato waa inuu ila dembi noqdaa, anunbaa wax cuni, kuwana ha cunaan, waxbaan u ogolahay, ha cantuugaan. Ka waran? Waa longaashkiisa. Isagaa yidhaha: "Kani waxba ma cuno, hebel waxba ma cuno." Markuu ka qaada wasiirku yidhaha: "Kani waxba ma cuno," ilaa ay u yimaadiin qola yamyami. Dee waxaasuu ka helaa, waayo yamyamku xoogaa bay qanjirinaya, inta badanna isagaa qaadanaya. Taa baraleel wuxuu dalkuba ka dumayso iyaga maaha. Dee waxaa ceeba meeshaa dhan ee dabku qabsaday baa waxa u soo horreeyey bombiyeegii boorka. Waxaa la sheegaya ra-iisul wasaarihiio orod ku tegay boorka oo bombiyeegii boorka oo sakuurkaala yalay. Marka kaleba bombiyeega boorka ma danbaa laga leeyahay? Markay aqaladoodu biyaha galaan ee biyaha laga dhurayo iyo marka dabka la baktiinayo unbaa loo yeedhaa bombiyeega boorka, soo carara laydhaa. Waxaa ku xigay protection civilkii, bombiyegii biyo ma leh, baaburadu way maran yihiin. Bush dansondigii, meeshii biyaha loogu talagalay, baambadii dariiqyada ku ooleysay ee markay dabdhacaan bush dansondii la odhanayay ma jirto, dhibic goba maleh, bahalihiina maba jiraan. Dee caawa dowladnimada aad sheeganaysa, Caaq Ismaaciil, bush dansondiga gaalku wuu ka tegay, meel walbay ku taallay. Maxaa dhacay? De dib u dhaca nagu dhacay maxaa? 43 sannadood ayaan biyo lagu baktiye laleeyahay ee baaburadu noqnoqonayeenay ilaa tegayeen protection civil rid darta ay ka soo qaadayeen biyaha. Ay wuxuu dabku la sii holcayso waxaa ma aha. Dhakhtarka dhan siduu u yeelan waayo bush dansondii? Maxaa dhacay? Dhuuntii biyaha ee dabka dabinaysay aaway? De wixii lagu bixin lahaa soo tadaaraha lagu dhistay. De waddankuna waa bilaa biyo, xaggee da kolkaa dabka laga baktiin? Waxay igu maqalaa meesha maaragtay reanimationka khatarka waxaa ku dhintay nin, Allaha u naxariisto, ku jiray dhakhtarka. Maydaan sheegin idinku, laakiin anagu waan maqalnay, waan helnay. Wariyayaashii Radio Bukaaca Sacad Sacad bay fideoga usoo tuurayeen. Dee doonta iyagana iminka raadsada, ha kuwii raadsada oo Radio Bukaaca maxay dhakhtarka ka qabanaysay dhah. War anu meel walbaan idinla joogaa, sakadkii baad qaadaysin. Waa anigaa kuu sheegaya Maxamed Warsame inuu Isniinta baxayay. Waa anigaa kuu sheegaya SDStu markay meesha yimaadeen inay isla markiiba yidhaaheen waa crime. Dee crimeka ha lasoo caddeeyo, ha lasoo qabto wixii dembigaa geystay, oo diidkaa laga cararayaa, dawadiina way dhammaatay. Waxaa ku xigay protection civilka, ciidamadii Faransiiska ay noo soo gurmaday, iyaguna way yimaadeen. Saddexdaasaa isku daba xigay. Ku kalaa yimiday oo afaraad, gaardakoodka camaagan damaagan, waa kii telefisyoonka ka hadlaya, nin wax damiyey iska sideedii buu yimiday. Laakiin isaga waxaa la yidhaha showman, waa i arkay un inaan muuqdo, inaan jiro un i arkay. Wax lama hayo, wuxuu dhacayo wuxuu xada mooyaane wax kaluu meesha u fadhiyaa. Trafic d'armement, trafic de drogue, wax walba isagaa ka aabba ah oo markhaatigeedii la hayaa. Marka muxuu sheegi dee? Sakariyana lama hadli karo de, ila adeer buu yahay. Sakariya qudhiisu iska lexleexanaya, waxba adduunka war ugama hayo. Marka meeshaa holocday ee sidaa u dambabastay, wixii falkaa ka dambeeyey waa loo baahan yahay sida dhaqsa usoo dhaweeya, usoo dhaweeya sida u dhaqsaha badan. Bekaduusna waad arki doontiin reer Jabuutow. Waxaan idin tusi doonaa Bekaduus meesha laydin yidhi dawaa la geeyey, waad arki doontiin. Wax dawa ah oo la geeyey haba yaraatee ma jirto. Produit d'entretien baa yaalla, waanaad arki doontiin, indhihiinaanaad ku arki doontiin. Anigu ballan waxa iga maqal iyo muuqaal inaan idin keeno, waayo xaqiiqda inaad ogaataan. Waddankan qaafil baad ka tihiin, waad iskaga dhex nooshihiin. Inaad iskaga dhex nooshihiinna waxa markhaati waxbaba warlay way laynaga ilaaliya. Idaacadoodu beentunbay sheegtaa, balaayada unbay baafisaa, ammaanta unbay u fadhidaa. Haa, cid kale maan ku doorsanaynaa? Dalku miyuu ka maarmaa? Macalimadii waddanka u horreysay waa riwaayadaha un, waa alif leela wa leela yaa la wadaa. Laakiin sheekadu way dhammaatay, waa end of story. Sheekadu way dhammaatay. Caaq, weligaaba been aloos, weligaaba dadka waxaan jirin u sheeg. Waxa dhacday oo mar hore la gubay, waxani waa wax la caadaystay. Kaydad badan baa la gubay. 93-kii waxaa la gubay tresorka.
94-kii waxaa la gubay kaydkii idaacadda RTD-da. 95-kii waxaa la gubay contributionga boorka, meeshii wax lagu bixinaya wixii dalka soo gala ee la odhanayo ancien bureau bel yaa maaragtay 95-kii la gubay. 96-kii waxa mar kale la gubay Trésor publicgii ayaa mar kale la gubay. 98-kii waxaa la gubay chambrkii Cour des comptekii badaradii Balasmilili ku taalay. 2004-ta waxaa la gubay centrekii maaragtay documentationga La Nation ayaa la gubay iyadana. Waxaasoo dhan Ministère de la Communication waxba uma hadhin. Maxaa waxaa loo samaynaya? Waxaa loo gogol xaadhanayaa intaasoo dhan min 93-kii ilaa 2004-tii wixii la gubay. Waxaa la doonayay oo la baabi'inayay raadkii hore. 2000 baa la doonayay dowladdu inay ka bilaabanto. Ilaa 99-kii buu yimid dee maaha, taariikhdii hore Jabuuti baa la madoobeynaya. 99-kii 2000 bay ka bilaabantay baa laleeyahy. Tanna waa tii oo kale dee. Kaamtana waxaa loo gubay oo diidkii dawa ma taallo, xitaa maaskiyadii ma jiraan, xoolihii ummadda lagu dawayn lahaa maanta ma jiraan. Maxaa dadka loogu talagalay been loogu sheegayo, meel maran loo tusi oo loo odhan dawooyin baa taalla? Dawa ma hadhin, daway wada gubati. Bekaduusna entretien baa yaalla, waanad soo arki doontiin meesha dawada la dhigo iyo ta Bekaduus, indhihiinaad ku arki doontiin farqiga u dhexeeya. Anu waan iigu talagalay de. Waxaanad arki doontiin oo ceeba oo foolxumo ah dhakhtarka Weeca ayaad arki doontiin. Dhakhtarka Weeca ayaad arki doontiin oon video ka soo helay oon doonayaa inaad ila aragtiin, waayo dhakhtarkii Weeca wax dawa ah farmasiga ma yaalaan. Siduu u eg yahayna indhihiinaad ku arki doontiin. Dee aaway Maxamed Warsame? Aaway deeqda la siinaya deriska? Aaway ummadda reer Jabuuti? Weeca miyayna xaq u lahayn inay dawo hesho? Dee waad arki doontiin umushu meeshay ku dhalaysa, waad arki doontiin dhakhtarku siduu yahay, waad arki doontiin waddanigiina saasuu u ciilan yahay. Markaasaa xoolihii dalka la daadahaynayaa, meel halka hore inta la geeyey dad lagu baranayaayoo noo ammaana la leeyahay. Annaga na ammaana, ha na ammaana, ammaantaana deeqde eh. Qola tidhi baa jirta na ammaana. Dhakhtarka Weeca waad ka bogan doontiin, indhihiinaad ku arki doontiin. Xabadas broy ma yaalo, sariiruhu siday yihiin, kaniifyadu siday yihiin. Maxamed Warsame, de Weeca kuma tirsana? Dispensaire Weeca kuma tirsana mise tiradaadaba kuma jiro? Tiradaadaba dispensaireka Weeca kuma jiro. Dee uguma talagelinba waxba. Ilan inaad wax gurataan ood wax qaadaan maahina, ma inaad wax ugu tala gasheenba waxba ugumaydaan talagelin. Poste de maaragtay de santé de Weeca waad arki doontiin, indhihiinaanad kaga bogan doontiin. Shalay haddaan iniin keenay maaragtay barkadii ay biyaha ay ka cabayeen, maantana dhakhtarkii baan idiin keenay. Weeca waan dhex joogaa, wax badanna waan ka soo wadaa haddaan ammaanada hayo, indhihiinaanad ku arki doontiin. Marka waddankiibaaba sidaa ahe, maxaa dadka loo cadibaya oo beenta loogu sheegi de? Maxaa beenta loogu sheegay ummadda reer Jabuuti ee loo khalkhalin ee la iskaga dhigi dad ma aragtay ay u heelan oo dalka iyo dadka wax u qabanaya? Maanta dhakhtarkii waa bilaadawo. Dhakhtarkii waa bilaadawo. Halkana war kalean idinka maqashiinayaa ee ila maqla, waa kane.
Doctor Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii marka hore waxaa mahadla Ilaahay, marka labaad waxaan mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa adigaa maqlaya, waa ninkii maaragtay ay u fadhiyay Jabuuti Somaliland ee dawada maalintii dhoweyd loo raray diyaaliiska. Dabkiibaa ina qabsaday, dawa ma taalo. Mahadnaq buu sheegayaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa, runtii oo runtii mar walba naga garab taagan macaawanada, hadday noqoto mar hadday abaara dhacaan. Iminka gabaabsi buu ahaa arrimaha dialysiska oo kale daweyn.
Waa adigaa maqlaya, gabaabsi buu nagu ahaa buu yidhi arrimaha diyaalisku. Dee annaga markaa gabaabsi markuu iyaga ku ahaa, annaga kuwa iyaga maxaad ugu tala gashay? Caaq Ismaaciil, ma noo sheegi kartaa? Waddan baa waddan loo duminayaa. De waa idinka arkaya, marag iyo markhaati ka ah, marag iyo markhaati ku noqda reer Jabuutow. Way ka naxayaan markaan hadalno, way ka naxayaan markaan war sheegno, way ka naxayaan markaan xaqiiqda hor keenno. Indhahay beric beric ka siinayaan. Nin meeshiisiiba maaragtay baahan tahay oy qaawan tahay deeq ma bixin karaa? Abaaraha kuwiisii baa gaajoonayay, Jabuuti dadkeedii baa cawlan oo qaawan. Ila socda dee, waa kana, dhegaysta haddana. Waa ku soconaynaa, waa ku soconaynaa, waa ku soconaynaa.
Somaliland, dhakhtarka weyn. Marka runtii aad baan dhakhtarka ugu mahad celinaa, Dr. Axmed Xuseen, wasiirka wasaaradda ugu horeeyo.
Wasiirkan Axmed Xuseen, dokteerkan u mahadnaqayaa iyo wasiirkan u mahadnaqayaa buu yidhi. Dee wuu u mahadnaqayaayo, waa reer ba'ow yaa kule nintiisii ninka tiisa daryeelaa tu kale ku darade. Marka kuwa iyagu toodii way daryeeli waayeenoo meel kale waxa u xaglinayaan. Dee wakaa reer baa reer loo duminaya, waddan baa waddan loo duminayaa. Dadkii waxaan xaqa u lahaa ee diyaaliiska ahaa maanta looma hayee. Maxaa tala adde Caaq Ismaaciil? Hambalyadaasa adiga kugu filan iyo ammaanta. Horaan ku yidhi ammaan baad xoola siisatay, ku soco.
Xukuumadda inteeda kale oo dhan waxaan isna mahad celinaa wasiirka daakhiliga Muumin Sheekh. Runtii aad iyo aad bay walaalahin mar walba noo garab taagayin runtii, waana runtii abaal aan idin hayno.
Taa ka joogso, si fiican baan idin garab taaganahay, waa run. Abaal waad noo haysaan, waa run, laakiin Cawaale Yuusuf maxaad noogu soo celin weydeen oo hantidii masaakiinta dhacay? Waa su-aasha meesha taalla. Walaalka abaalka loo hayo marka dad dalkiisa dembi laga galo ee dad masaakiina xoolahooda lasoo dhaco ee xaafadiina la yimaado, miyaad noo soo celisaan? Su-aashaasi aday kuu taallaa iyo dowladdaade. Haddaad abaal noo haysaan ood wanaag sheeganaysaan, ummadda maanta sitee nasiib xoolahooga la dhacay, wiilka yare Cawaale Yuusuf ee Hargeysa laafiyoonaya, dee hanti dad masaakiinuu dhacaye, dawadan lagu siiyey dadkii lahaabuu dhacay xoolahoogiiyo, miyaad noo soo celisid haddaad abaal noo hayso? Waa afdhabaandhab, waa afdhabaandhab weeyaan, waa been. Waa laga cadgoosanayaa Jabuuti. Ku soco, markhaati ha ka noqdaan reer Jabuuti.
Waxaan leeyahay mahadsanidin. Waan ognaa runtii insha Allah dee dad walaala oo jaara oo xaggaa degan oo xaggan degan, labada maogta shacaba Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba. Marka runtii aad baan runtii arrinkaa runtii aan ugu mahad celinayna anoo ka wakiila xukuumaddeeda shacabka Somaliland. Runtii waxaan leenahay thank.
Waa idinkaa maqlaya, waa abaal baan idiin hayaa buu yidhi. Dee abaalka naloo hayo, dee wixiina dhacaaba wixii wax qaadaaba sawka law iyo caddakaha ka cararaya min dakhal beeta Abu Sufyaan ay noqonayaan, lagama daba tagi karo, lama taabtaan ay yihiin, xoolihii dalkana sidaa loogu gurayo. Taasi miyay naga kaa qabataa, Caaq Ismaaciil? Ya shalayna daaquud baa lagu lahaa, maantana abaal baan ku haynaabaa lagu yidhi oo Cawaale Yuusuf. De markaa adaa ka dambeeya waxa dalka ka dhacayaba, waxa dalka ka dhacaya adaa ka dambeeya, Caaq Ismaaciil. Adaa dalkan iyo dadkan gundaha jaray, adaa u xalaaleeyey sidii la doonay in laga yeelo. Adaa u xalaaleeyey inay ummadda reer Jabuutina dawala-aan noqoto, dariskana aad ku qaybisid. Marka maxaad ku bedelatay? Dee su-aasha meesha taallo weeyaan. Waana iman doontaa wixii aad ku bedelatay, waan keeni doonaa haddaan ammaanada hayno. Xitaa wax kale iska daaye, safaaradda Somaliland ee Jabuuti fadhida, ninka maaragtay mas-uulka ka ah, bijeegaaguu ku jiraa, tirada dowladdaaduu ku jiraa. 5 malyuun baad siisaa bishii, dadkaaguna way gaajoonayaanoo way baahan yihiin. Maxaa sababay? Dowlad dariso walaalaa nahay, waa run, laakiin yaa mufariqal maraq ahlalbeyt baa la yidhi. Xoolahan dadkii lahaa waa kuwa bacadka wadhan, ciday doonaana ka soo jeedaan reer Jabuuti. Reer Jabuutigii Ilaahay gogosha meeshan u dhigay eed ka ilaalinayso, dee way baahan yihiin. Waxoogiina waa adigan dee dad ku doonanaya, laguu soo hees, laguu soo qaadaya, lagu soo ammaanayo. Marka waxaan leeyahay ninkan maaragtay representaaga ka ah Somaliland u fadhiya, mas-uulka ka ah, dee Cawaale Yuusuf soo celi oo keen hadday daacad kaa tahay walaalnimadiiyo abaalka aad noo haysaan. Haddii kalena sheekadani waa gabagaba, adeer. Sheekadan iyo filinkani wuu dhammaaday. Dalkani reer Indian maaha oo nomoland maaha. Ku tashada, ku tashada, waa la isxisaabinayaa. Horraysiya dambaysana la yskaga hadhi maayo. Taasaan idiin sheegayaanu, la yskaga hadhi maayo oo waa filin Hindiya waxa la wado oo lagu beellaxawsanayo reer Jabuuti. Marka hadday abaar tahay iyo hadday dhibaato tahay, darisku hadduu dhiban yahay waa la caawiya, lakiin horta kaagaa ka horreeya. De nin gurigiisiiba haawanayo oy dadkiisiiba baahan yihiin, deeq ma bixin karaa reer Jabuutow? Waa maya de, waa maya. Markaa runta ka hadalno, waa maya. Ha xoolihii ummadda reer Jabuuti dad lagu baranaya. Markaan hadalno iminkaa la xadramayn, waa la raxlayn. Ha ila runtu ragga badishe way ka nixisaa. Caaq Ismaaciil, Cali Sabiix baa tegtay, waad la kulantay reer Cali Sabiix, ciiddii waad la tukatay. Markaad gogasha fadhiday maxaa tidhi? Waan ku sheegaya caawe. Waxaad tidhi maanta uun ii qabasheeya, dalkiina waxaa la doonayaa in Cafar lagu wareejiyo. War Cafari dhulkay u dhalatay, Cafari dhulkay u dhalatay. Dadkanaad dadka ku khuuqinayso way wada dhasheen. Filinkaasi wuu gubtay, 91-kii baa dadka ku lugoysay.
Afaraad samaysatoo kula buunbuunisay, dagaalkana aad heshay oo Cafar ka soo jeeda. Sheekadaasi way dhammaatay, filinkaasi wuu gubtay. Candhada maanta waa reer Jabuuti waxa dhulka ku haya. Baabuur baad ku xidhay waddankii, waad jiiday. Waddankan aad jiidayso eed fogaysay, dadkii lahaana waad ka ilaalinaysaa. Maxay kugu jawaabay reer Cali Sabiix? Dibindis. Awrka maxaa lagu fadhiisiiyaa? Dibindis. Dibindis baa lagu yidhi. Filinkaa horaan u galnay. Cali Sabiix way gaajoonaysaa, Tajora gaajoonaysa, Obokh baa gaajoonaysa, Dikhil baa gaajoonaysa, Cartaa gaajoonaysa, meel walbaa laga gaajoonaya, shanta gobol iyo magaalo madaxda. Markaasaad doonaysaa inaad dadka waddanka u dhashay isku dhidhiso. Dhiig badan baad gacmaha kula jirtaa, laakiin way kugu qarxaysaa sida miinada. Maalin dhow xaq baa kugu qarxay oo kaa dhex qarxi. Marka Cali Sabiix way ku baratay, Tajora way ku baratay, Obokh way ku baratay, Dikhil way ku baratay, Carta way ku baratay. Waa lagu wada bartay, lagumana rabo dadkaad sanka iska gelin dee. Maandaa shanaad waad ku hungoobi. Ha abeesa baa meesha maxaa lagu bartay? Macaluul lagu dhimataa. Beentii badnayd way dhammaatay, beentii way dhammaatay. Reer Jabuutina waxaan leeyahay, lacagta cuna, jaadka cuna, wax walbi qaata, waa wixii niyood ka gaajoonayseen. Mabdi'iin iyo rayigiin iyo fikirkiinana waad arkaysiin. Dalkiinu inuu badbaado u baahan yahay. Dalkiinu idinkoo bilaa dawa ah ayaad arkaysiin waxa dhacay. Ilaahay qaafil maaha, waa xaqma mooge. Waa ka farmasigii la gubay adoo shalay dawadii bixiyey. Maanta maxaa dadkaagii u haysaa dee? Sabaa'an maasuura, waxba uma hayside. Damiir la'aantaada, damiir la'aantaada waxaana baday. Wixii dalka lasii qaado, wax walba lasii walwaalo, dee adigaa ka raalliya maaha. Ee taa baralelo to proclame kumbanu kuleli baad malafku tusaysa maaha. Dee malafku wuu dhammaan, waa lagu dhiibi, iyadna meesha way ka bixi. Ha dheeraato, ha dhawaato, waana lagu xisaabsan. Dad badan bay tiri cagahayga hoos imanayaan maaha, iyadaa dadka cagahooga hoos iman. Nafta saareyda ee sixirka sirmooday ee sumalhaaday een habeen seexanayna waxa xun ku foogane dalkiiyo dadkiiba xaalufisay. Maran, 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 maran baa la ydhaha taasoo kale maran cashawaal dalkeyga iyo dadkeygay u daranta. Marka annagu dad xukunka haya oo dalkooga iyo dadkooga u daran, dee waad waa idinka arkaya. Reer Jabuutow, maxaa idiin maqan maanta? Dee wax idiin maqan soo sheega, idinka arkaya. Shalay bay ahayd Baanka Soomaaliya la gubay. Markay arkeen inay Soomaaliya soo yara fidsatay ayaa la gubay Baankii Soomaaliya. Maxaa loo gubay Baanka Soomaaliya? Waa arshiifka deynkii reer Jabuuti lagu lahaa hala waayo weeyaan. Ismaaciil baa u horreeya deynka lagu leeyahay, Allaha u naxariistee, iyo rag badan oo dhintay, laakiin inta nool maanta caaqaa u horreeya. Aaway guryihii dowladda Soomaaliyeed lahayd ee ku yaalay Cali Fareen? Aw yaa qaatay? Waan keenayaa iyagana ciddaad u xalaalaysay ee reer Jabuutiya een dowladda shaqo ku lahayn ee marxuumkii xalaalaystay Jaamaxayd xaq kuu ku yeeshay inuu xalaalaysto. Dowlad darisa oo dad walaala ah, hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Xamar joogaanba, xaqooga inaad siiso. Beecmushtar uma roonid, Waddani uma roonid, wax walba waad xalaashatay. Baankii Soomaalidana dab baad qabasiisay si aan lagugu helin deynkii aad qaadateen iyo daarihii laynii dhisay. Dee laakiin way iman, dadku gal maaho, la wada guri maayo. Ummadda dariska shalay Oomaar muxuu kugu sameeyey? Beecmushtar miskiin oo kakaaga cararay dee dhulka. Ku kastaad faraha geliseen, ku kasti, ku kasti. Markaasaad imikana keenteen inaad hantidii Jabuuti nin waloo la baxsadaba markuu Hargeysa tago aad kiiska xidhaan. Marka afka baruuriyaa idinka buuxa, faraa laynaga hayaama. De annaga farana lagama hayo, xor iyo xalaal baana, waan hadlaynaa, waan sheegaynaa xaqiiqda. Taa markaan ka gudbo, waxaan idiin keenay bijeegii wasaaradda caafimaadka. Taa waxaa ka horeysa ood arki doontiin bijeega maaragtay cashuurihii la yidhi waan dhinnay, ha cashuurayowgii la dhigay, tii billet d'avion-ga, tii jaadka, cashuurtii khamriga laga qaadayey, tii maaragtay lacagtii dulsaarka ahayd ee khamriga iyo jaadkii iyo tigidhada laga qaadayey, cashuurtii maaragtay laga qaadayay dhulka, wixii oo dhan baad arki doontiin. Maqal iyo muuqaal baan idinku tusayaa. Taa markaan ka gudbo, bijeegii santeegaan gelaya. Bijeega santeegu waa 8 milyaar 839 malyuun 430,709 faran. 8 milliards 839 millions 430 709 francs weeyaan. Baxra baxla miryaalay baxra boolkee soddonkee sagla malyuunuy afara boolkee soddon alfii malxina boolkee sagla faranka. Waa warkii oo dhan maaha. Tabna maxaad odhantaa? Taana tabdhade waa 8 milyaar santeega. Cabinet du ministre Cabinet du ministre waxa weeyaan 607 millions 609 063 francs. 607 millions 609 063 francs. 607 malyuun 609,000, 609,000 weeyaan lacagtu. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa oo la doonayaa mar walbiba in dadka indhaha lagu dhufto, in dadka been loo sheego, in dadka aan loo sheegin wixii jira. Waa 607 malyuun 609,063 faran. Waa wasiirka budget cabinet-giisa weeyaan. Utilisation de biens et services, 593 malyuun 207,651 faran. Utilisation de biens et services, 593 millions 207 651 francs. Électricité, 413 millions 443 791 francs. 413 malyuun 444,791 faran. Biyaha waa 66 malyuun 334,739 faran. O 66 millions 334 739 francs. Soo ma aragtiin waxaasoo dhan iyo waxaasoo ceeba iyo waxaasoo fawaaxishaa socda? Marka maxaad odhanaysiin ood ummadda reer Jabuuti lagula hadli? Maxaa loo sheegi karaa? Ummaddii sidaasay u ciilan tahay, ummaddii saasay u cabanaysaa, iyaguna saasay fakahaad ugu jiraan, ay u tamatac ugu jiraan. Dee hayla wax kale ma hayaan, waa tumatacaabay ku jiraan, boodboodkaa iyo fankaasay ku jiraan, fagaarahaasay mar walba joogaan, ay ku tumanayaan ummadda reer Jabuuti xoolahoodii, ay siday doonaan ka yeelayaan dadkii masaakiinta ahaa. Waxaa kaloo jira frais d'internet. Frais d'internet baa jira, frais d'internet baa jira. Frais d'internetku 51 millions 472 821 francs. Frais d'internet, frais de télécommunication et internet, 51 millions 472 821 francs. Waa 51 malyuun 472,821 faran. Waa telefoonkooga iyo internetkooga, biyahooga iyo kooraankooga waad arkaysiin. Lacagtaasi waxaa ku jirta xisaabta iyagoo ay leeyihiin, kooraanadooda, biyahooga, internetkooga, wax walbaa ku jira. Wax kalena waad ka arkaysiinoo frais d'hôtel 3 millions 920, sanadkii horena saa un bay ahayd. Waxaa kaloo jira budget-yada dhakhtarada aad arki doontiin. Hôpital Peltier, 1 milliard 316 millions 480 058 francs. Waa 1 milliard, waa 1 milyaar 316 malyuun 480,058 faran. Waa yarka Zakariye xoolaha uu ku dhaqleeya, yarka habaryarta loo yahay. Dee halkaasuu geeyaa, halkaasuu geeyaa, lama xisaabin karo, lalama hadli karo. Kaamta 550 malyuun weeyaan, 550 millions weeyaan kaamtu. Dee aw maanta waxba ma yaalaan, y a rien du tout. Wax allaaliyo wax yaalla, wax walba waxaad ka arkaysiin videoga, wax walba. Ramassage de maaragtay de déchets sanitaires, 63 millions 490 mille. Waa 63 malyuun 490,000 qudaafada lagu guro dhakhtarka. Wax la gurayna maaragna, meel walba qudaafadii uskaga iyo qormuun baa yaalla. Xitaa mandheertii baana la gubinoo bisadaha la siiya. Waraabale iyo waa la tuuraa, waxay waraabuhu ugu badan yihiin dhakhtarka Waraabale. Waa anigii hore inigu sheegay, mandheerta waa la tuuraa, qofka la socdaa bac loogu ridaayo, waa la tuuraa, meeshii lagu gubayay ma jirto. Wixii waxaasoo dhan lagu samayn lahaa, lagu dhaqaaleyn lahaa, soo kuwa iyagu qaatay de, sow kuwa iyagu qaatay. Caaq Ismaaciil, maxaad noo odhan? Maxaa noo yaalla? Maxaa noo hadhay de? Maxaan kugu aaminaa? Wataa dee reer Jabuuto, waad wada daawan doontiin A to Z, maqal iyo muuqaal, waxba ma qarinayaanu. Xaqiiqdana waan idin keeni. Weligoodba ha raxleeyaan, weligoodba ha roorooraan, weligoodba been abuur ha sameeyaan, xaqiiqda lama waajihi karo. Waa anigaa keenay budget-yadii, waana soo wadaa haddaan ammaanada hayo. Alif leelow leelaba sheekadoodu noqonaysaa. Kuwani ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, ila ninkii damiir laa xishoodee, ma xishoodaan. Reer Qaadiya Qarshe ma xishoodaan.
Dowladda magaceedu waa Qaadiya Qarshe. Reer Jabuutow, waxa ay Qaadiya Qarshe ku tahay dee waxa xun kama xishoodaan, way ku faanaan. Wixii laga xishoon jiray nacasku xaragoodoo na xumeeye mooye, xilkas waan ka weynay. Yaa yidhi? Nimco Jaamac. Waa kuwan dee. Ma mid xilkasaad arkaysaa oo damiir loo iscasilaya? Jamais de la vie. Isaga waa u horeeya caaqu. Hadduu xilkas yahay wuu iska xayuubin lahaa xilka. Waan fashilanahay afkuu ka yidhaahaa, laakiin uurka wax kaluu ka matalayaa. Dee sida ay Cali Sabiix kuu tidhi dibindis, Jabuuti oo dhani waxay ku leedahay dibindis. Awrku markuu qooqo dibindis baa lagu fadhiisiiyaa. Markaa dibindis baan ku leenahay Caaq Ismaaciil, iskaga tag meesha, na dhaafa, waxba nooma soo wadiin, waxaan dhac iyo tuugiyo boob ahayn. Waa kaa dee maanta wixii ay xalay been sheegeen, ay balafajaas sheegeen, ay ismacaanaynayo dhakhtar baa bad qaba lahaa, xitaa qofka dhintay ma ay sheegin. Idaacaddoodu ma sheegto xaqiiqda. Dee ma xor baa idaacaddu? Maha xor maaha. Warka caawa la sheegaya waa loo geeyaa. Haa, caaqiya taa baraleel baa loo geeyaa. Weliba inta dambe sir kalaa jirto niin sheegaya. Caaqu markuu kuuriyeeyada aqalka ku samaynayo etaa baraleela kote, waxa iyadu ku amarto unbuu saxeexaa. Waa runtii car hadday been tahay. Caaq Ismaaciil, fiidka 7da yaa ku soo ag fadhiista, yaa doosiyeyada kula tirateeya, yaa ku yidhaaha sidaas samee? À 7 heures du soir habeen kasta waad ogtahay habeenkaad doosiye tirateynayso. Yes, waa kaade inaanad waxba hayn ood isku yaacday ood si dadban xilka u wareejisay cabsi awgeed. Waa lagu sheegaya, waa lagu xidhi. Dee xadhig kama fursanaysid, xadhig kama fursanaysid oo katiinad xadhiggii lagugu xidhaya xusiladaad ku sidataa. Ha, xadhiggii lagugu xidhaya xusiladaad ku sidataa. Annaguna waan iskaa sii dhaafinaynaa, badda iskula dhaca. Dalkan iyo dadkan uma roonadin, danna uma tihin, cadow baad ku tihiin. Marka inaanad caaq tahay ood xilkaagii gabtay ood qeyro mas-uul tahay ood dhaarjiir tahay, Ilaahay iyo ummaddu way ogtahay. Adna waad is ogtahay, anna waan ogahay. De miyaan kaa hadhayaa anu? Kolkaa kaama hadhayo. Dalkan iyo dadkan baan u dhashay, iyagaan u damqaday, iyagaan doonayaa xaqooga inay si xalaala ku helaan. Doorasho xoroo xalaalina dalka ka dhacdoodna dhaaftaado, waxba nooma soo wadidi. Reer reer baad iskugu diri, laba labaad iskugu diri. Shalay buldhuqa ay haysatay, ndaraad arxiba ay haysatay, maanta fuurlaba ay haystaa, berri mamaasan ba ay haystaa, berri ku kala ay haystaa. Filinkaasi wuu gubtay, wuu gubtay, wuu gubtay. Mamaasan oo dhanina kuguma dheregsanaa. Baktigaa u xalaala kuwii waddanka u dhashay, kuwanaad soo waariday maaha boortakaleeyada aad noo keentay, laakiin kuwii dhulka u dhashay ee reer Jabuuti ee la garanayay, baktigaa u xalaala, baktigaa u xalaala. Adaana ka markhaatiya, waayo dee ma rabtid mayd baa Ismaaciil baad rabtaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, meeshan weji kuma yaalle, hayse adkaynine, katiinad baa ku sugaysa, isa soo diyaari. Diyaaraddii ku qaadaysayna way soo kacday, gooray soo caga dhigan anigu ma garanaya haddii Ilahay dhaa, lakin way soo kacday, way soo socotaa haddii Ilaahay dhaa. Hadday shalay markab ahayd, maanta waa diyaarad, helicopter baa lagugu qaadan oo maraakiibta badda joogta lagugu geysan oo dharkii Maraykankii casaana lagugu gelin. Nooryeega number 2 iska sii bedel magaca haddaad doonto, laakiin magaca laguu bixin doono waanaa kuu keeni marka dambe haddii Ilaahay dhaa. Waan soo wadaa magacii caaqa. Caaq maaha, waa wax kale, waa keenaya isna haddaan ammaanada hayo, waan kuu keeni. Ha, adaa dadka odhan jiray hebel ha loo kitaab fura, ma adaa lagu kitaab furi da imika dadka lagaa qaban. Fal iyo falaq falaq baad dadka ku moreeriseene, wa kulli shirki baad ku nooshihiin. Nin shirki ku noolina ayaama gaaban weeyaan. Marka Ilaahay baa ummadda inaga qaban, waadna dhaafaysid sida u dhaqsaha badan. Reer Jabuuto, waan tashanaynaa, waan tashanaynaa, wixiinana waan dhacsanaynaa, kuwana waan isdhaafinaynaa, waan isdhaafinaynaa sida u dhaqsaha badan. Wayna dhaafayaan Ilaahay idankiisa, waxba nooma hayaan. Dalka iyo dadka annagaa le, wada shoomeer, wada gaajo, wada daran yaanahay, wada bilaa caafimaad. Waa idinkaa arkaya, iyaguna waa idinkaa arkaya. Markhaati markhaati beenaale baa layidhi maragiisuu fogeeyaa. Waad arkaysin waxaa harajaan taagan, waad arkaysin waxa ay dadka iyo dalka ku hayaan, waad arkaysin jaahiliinta ay dadka ku soo daayeen, ay iyagu wataan ee la sinjiye la ehela ediya adeer baa ka seexan laanay. Waan iska kor qaadaynaa dee, qarankaa ka badan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad ee dulman. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo daalinka u weynee dalkan iyo dadkan maaragtay ee sidaa u galay. Waxaan salaamayaa itaa baralelo tobroclame kumbani kulelihi, wax walba anigaa leh, waqti dhow baa kuwa hadhay. Waxaan salaamayaa dowladdan nagu habsatay ee darayada iyo ciilka noogu wacan, iyagana waxaan leeyahay adeer iscasila, iminkaad dhowdihiina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.